Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu idiin salaamaynaa, waxaananu idiin rajaynaynaa wakhti wanaagsan iyo xaaladda iyo xilligaad ku sugan tihiinba inay idiin wacnaato. Ku soo dhowaada clipkan aynu maanta ku eegi doono muuska ama mawska marka uu colorkiisu isbedelo faa'iidooyinka laga dhaxlo. Waa marka uu yeesho barabaraha madow ama guduudka ama markaas uu colorka noocaasa isku bedelo ee badi aynu u aragno inuu markaa yahay mid soo xumaanaya ama aada u bislaaday. Xilligani waa xilliga uu ugu faa'iidada badan yahay. Waxa uu inoo sameeyaa wax loo yaqaano new melanin. Runtii qofka waa maadada colorka midabaysa ee maqaarka ibni aadanka ka qayb qaadata midabkiisa iyo iftiinkiisa iyo nuurkiisa ayuu inoo badiyaa. Waxa uu inoo sameeyaa inay dadku xuubdhacsadaan oo qofku muuqaal qurux badan uu la yimaado haddii uu isticmaalkiisa badsado oo uu cuno weliba subaxii salaada hore iyo xilliga habeenkii markaay cashadu ka baxdo. Waxyaabaha runtii cajiibka ah ee uu leeyahay waxaa ka mid a wax loo yaqaano NTF oo xagga dambe aynu ku sharaxi doono, oo waxa uu ka saaraa jidhka ama eliminating ku sameeya abnormal cellska, unugyada aan caadiga ahayn. Waxaa kale oo runtii jidhka uu ka saaraa dead cellka, waa unugyada inaga dhintay. Inta uu kuwaa jidhka ka saaro ayaa waxa inoo bedelaa unugyo cusub iyo unugyo markaas aada u active ah oo shaqadooda gudanaya. Muuqaalka jidhkaaga gebi ahaanba haddii aad bariinsato muuska nooca qaabkana, magac ahaan wuu ka duwan yahay muuska kale oo waxaa la yahaa ripe banana. Kaa haddaad aada u isticmaasho muddo usbuuc gudihiiya aad ku samayso exam ama aad test garayso oo markaa runtii aada eegto muuqaalkaagu qaabka uu isku bedelay, si regularly ah ama constantly ah inaad u isticmaasho oo subixii ama habeenkii ama maalintiiba aada cunto, wuu isbedelaya. Weliba khusuusan qofka waxaa loo aada loogu qoraa dadka markaas ka cabanaya inuu maqaarkoodu soo ururay, ama da ha soo ururiso, ama markaa xanuun ku dhacay ha soo ururiyo, ama markaas maqaarkoodii nuurkii iyo iftiinkii ay lahaayeen, colorkii ee dabeecigaha ha ka tago. Wax kastaabaha ku sababaane dadkaas ayaa xoogga loo saaraa oo runtii la siiyaa. Guud ahaanna waa u wada baahanay. Arrinta cajiibkaa waxa uu inoo sameeyaa wax loo yaqaano boost immunity. Waxa uu aada inuugu xoojiyaa oo sare inuugu qaadaa difaaca jidhkeena. Banaanuhu aslanba waxa uu leeyahay minerals iyo vitamins ay ka mid yihiin vitamin 6 iyo vitamin 12, potassium iyo magnesium aada u fara badan oo dhinaca macdantana waa uu leeyahay, kuwaasoo combo lagasi oo runtii sheergaroobay awoodaha isku dhacay waxay noo abuuraan difaaceennu inuu adkaado. Laakiin banaanaha qaabka aynu uga hadlaynaa ma aha inaad maalin cunto oo maalinta kalena aad ka tagto. Waa isagoo noocaasa inaad soo iibsato, dabeetana muddo bila aad tijaabiso ayaad result fiican aad ku heli kartaa, wax isbeddel aad ku arki kartaa oo aad taaban kartaa si practical ah waxa iska kaa bedelay iyo halkaad ka timi iyo sidaa taymika. Banaanuhu guud ahaanba wuu fiican yahay, gaar ahaan marka uu stagekan yimaado ama qaabkan u bislaado ayuu faa'iidooyinkan leeyahay. Waxa uu inoo sameeyaa banaanaha, gaar ahaan qeybta noocan, inuu ka hortago xanuunada kansarka, ama uu inoo sameeyo wax loo yaqaano lower risk of heart cancer, lower risk of cancer, inuu kansarka uu hoos inooga dhigo oo khatarta kansarka uu ka hortago. Weliba khusuusan marka laga hadlayo maatada layaha TNF ee aynu soo qaadanay ee lagu tilmaamo tumor necrosis factor, waxa uu runtii uu inaga difaacaa ka hortaga in inta badan kansarku waa cellka oo markaas abnormal noqday, ama waxa uu sameynayaa multiplication aan caadi ahayn oo uu iska tarmayaa oo uu iska faafayaa without any control ayuu sameynaya. Arrimaha noocaasa ayuu ka hortagaa. Saa laajigeed ilaa hadda waa fruitska qura ee laysku raacsan yahay xanuunka kansarka inuu ka hortago oo aada iyo aada iyo aad uu inooga difaaco. Laakiin Waa marka qofku uu la saaxiibo ee ehel ahaan uu la noqdo. Markaad muuska cunayso, dabcan waxyaabo badan baa lagaaga baahan yahay inaad samayso: inaad iska fiiriso inay wax ku dhex jiraan oo cayayaan ay ku dhex jiraan iyo inuu si fiican u bislaaday. Qodobka ugu dambeeyaynu kusoo gunaanadi doono waa heart health, caafimaadka wadnahaaga aada buu ugu fiican yahay. Waxaynu xusnay inuu leeyahay maadada la yidhaahdo potassium oo runtii u fiican wadnaha. Waxa uu leeyahay waa maado runtii aada ugu wanaagsan guud ahaan jidhkeenna, internal organska ayay u fiican tahay. Kuwaas ayuu qani ku yahay oo kaalinta koowaad ayaa la geliyaa, xalka afagaadhaha sometimeka uu kaalinta labaad galo. Adigu almost kaalimahaasa isku cidhiidhsadaan. Sidaa laajigeed faa'iidooyinka aadka u ballaaran buu leeyahay. Kaad cunayso ee faa'iidada aad ka helaysaa waa ka organicga. Fadlan xusuusnow, haddii uu artificial yahay ama wax loo yaqaano lagu sameeyey genetically modified oo GMOda bahasha la yidhaahdo iyo waxyaabaha, waa kuwa la bacrimiyo ee iraabka lagu mudo, faa'iido badan iyo tamar badan oo uu leeyahay, mineralskii, vitaminskii iyo benefitskii oo dhan baa ka yaraaday. Laakiinka dabeecigaa ee weliba qaabkaa u bislaada ayaad ka heli doontaa intaas. Wadnahaago fiicnaada, kansarkoo runtii uu inaga difaaco iyo difaaca jidhka oo sar u qaado, unugyada dhintay uu inaga saafi kareeya, waa halkudhiga aynu ugu imanayno banaanaha. Intaas ayaynu dabcan kusoo afmeeraynaa clipkeennii ku saabsanaa maanta banaanaha nooca leeha ripe banana ee qaabkaa isku bedela. Waa uu kala duwan yahay dabcan ayaynu runtii kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan. Subscribe-kana usii saara. Waxay su-aale qabtaan commentiga, waxaynu isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu qoraal ahaan kaga soo jawaabno commentiga runtii aynu aadka u aragnana inaynu clipba ka soo duubno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.